Ой, Боже.
Haweeney umulah iyo cunugeeda ayaa ku dhintay kadib markii uu Ruushku duqeeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mariupol markii labaad, halkaasi oo hooyadu ay u tagtay inay ku soo umusho, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey ayaa kadib weerarka ayaa muujinayay haweeneyda oo jiifta sariirta isbitaalka, waana mid ka mid a khasaarihii ugu weynaa ee ka dhaca dalkaasi Ukraine. Sidaan kasoo xiganay wakaaladda wararka ee AP, hooyada ayaa qalliin ku dhashay cunuga Sabtidii, balse dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyey in hooyada iyo cunugeedaba ay ku dhinteen duqeymahaasi uu Ruushku halkaasi ka geystay. Saraakiisha Ruushka ayaa ku andacooday in isbitaalka hooyada iyo dhallaanka magaalada Mariupol ay la wareegeen kooxo xagjiriin ah, islamarkaana halkaasi ay saldhig ka dhigteen, halkaasna xilligan aanay ahayn isbitaal, islamarkaana ay noqotay goob ay ku dhuumaaleystaan kooxo xagjir ah oo dhibaato ba'an u geysanaya ciidamada dalka Ruushka ee ku sugan bannaanka magaaladaasi. Saraakiisha Ukraine ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka Ruushka, waxayna ku eedeeyeen Ruushku inuu galay dembi dagaal. Magaalada Mariupol ayaa ah magaalo go'doonsan oo ciidamada dalkaasi Ruushku ay dul fadhiyaan, waxaana magaaladaasi ka dhaca mar walba xaalada noocan oo kale ah oo ciidamada dalkaasi Ruushku gantaalaha iyo weliba duqeymaha ay ku tuurayaan magaalada halkaasi burbur xooggan u geystay. Waana markii labaad ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka magaalada Mariupol uu la kulmayo duqeymo iyo weliba gantaalo xooggan oo kaga yimid dhanka ciidamada Ruushka. Dowladda dalka Ukraine ayaa ugu baaqday guud ahaanba maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka inay soo farageliso xaaladda dalkaasi Ukraine, islamarkaana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay ku qaado dacwad ah inuu geystay dembiye dagaal oo ka dhan ah bini'aadantinimada, islamarkaana waxa uu haatan ka sameynayo dalka Ukraine ay yihiin kuwo dhaafsiisan xadkii loogu talagalay. Waxay sheegtay dowladda Ukraine in xaaladaha ka dhacaya dalkaasi Ukraine ee uu geysanayo dalka Ruushku ay dunidu indhaha ka laabatay. Dowladda Ruushka ayaa iska fogeynaysa eedeymaha loo jeedinayo ee ah inay geysatay falal ka dhan ah bini'aadantinimada iyo guud ahaanba inay bartilmaameedsadeen goobaha shacabka, waxaana ay sheegtay in goobaha shacabka ee xilligan ku yaala meelaha la bartilmaameedsaday ay yihiin kuwo ay fadhiisimo ka dhigteen ciidamada dalka Ukraine iyo weliba kooxa taageeraya oo xagjiriina. Dowladda Ruushkuna waxa ay ku dooday inaanay jirin meel dad shacab ay ku sugan yihiin, islamarkaana ciidamadoodu ay bartilmaameed toosa u geysteen. Dhinaca kale, dowladda dalka Ukraine ayaa marar badan ka codsatay dalalka reer galbeedka inay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dmytro Kuleba ayaa mar kale diray codsigaasi. Ukraine si wanaagsan ayay u dagaalamaysaa, waxaan u baahannahay in aadna caawisaan dagaalka ka dhanka ah dalkaasi Ruushkuna waa mid sii xoogeysanaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Dhammaan hubka aadna siiseen ee aad noogu deeqdeen waan idinka mahadcelinaynaa, waxaana doonaynaa xilligan inaad si dhab ah noo garab istaagtaan oo cudud iyo ciidanba aad noo keentaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa yidhi cunaqabataynta dheeraadka ah ee aad ku soo rogtaan dalkaasi Ruushka waa in la sii xoojiyaa, si buuxdana aad u go'aamisaan guud ahaanba in la fashiliyo in madaxweyne Putin uu ku guuleysto in dalkaasi uu la wareego. Waxaan ka hortegaynaa, ayuu yidhi, in halkaasi uu ka qarxo dagaal weyn oo dunida oo dhan saameeya, islamarkaana adduunyadu waa inay aragto waxa ka socda dalkaasi Ukraine inay khatar ku yihiin dhammaan dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalkaasi Ukraine ayaa fariin toosa u diray ciidamada NATO iyo weliba wadamada reer galbeedka oo garabkii loo baahnaa ee dalkaasi Ukraine uu ka filayay aan laga helin. Waxaana wasiirku hadaladiisa ka muuqday in guud ahaanba dowladda dalkaasi Ukraine ay xilligan u muuqato mid aan iska sii caabin karinin ciidamada Ruushka ee ku sugan duleedka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Waxaa madaxweynaha dalku Volodymyr Zelensky horey u sheegay in ciidamada dalka Ukraine ay difaacooda adkeysanayaan, balse ay u baahan yihiin gacmo dheeraad ah iyo weliba askar dheeraad ah oo dhinaca NATO uga timaada. Ciidamada dalka Ruushka ayaa weli ku haya weeraro joogto ah iyo weliba duqeymo waaweyn magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Kyiv. Waxaana tallaabooyin yar ay u jiraan sida lagu soo waramayo inay gudaha u galaan caasimadda dalkaasi ee Kyiv, xilli ciidamada dalka Ukraine ay dhufayse ka samaysteen gudaha magaalada Kyiv. Waxaana taasi ay muujinaysaa in la isla soo dhaafay goobo badan oo ciidamada Ukraine ay ka difaacayeen caasimadda dalkaasi ee Kyiv. Magaalooyin yaryar oo ku yaalay duleedka magaaladaasi ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushku ay xilligan ku sugan yihiin, islamarkaana ay maalmihii u dambeeyeyba ku siqayeen magaaladaasi weyn ee Kyiv.
Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa soo saartay digniin ka dhan ah waddanka Shiinaha kadib markii uu soo baxay war sheegaya in dowladda dalkaasi Ruushku ay codsi u dirtay Shiinaha, islamarkaana madaxweyne Putin uu ku codsaday dalka Shiinuhu inay ku caawiyaan dagaalka uu kula jiro dalkaasi Ukraine. Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu cawaaqib xumo kala kulmi karayo haddii uu Ruushku ka caawiyo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. Saraakiil aan magacooda la sheegin ayaa lagu soo waramayaa inay u sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka in Ruushku uu codsaday Shiinaha in uu ka caawiyo dagaalka uu dalkaasi ka wado. Safaaradda Shiinaha ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaanay ka warhaynin arrintani, islamarkaana uu dalkeedu weli wax caddayn ah oo muujinaya inuu ka qayb qaadanayo dagaalkaasi uuna soo bandhigay. Digniintan uu Maraykanku u diray Shiinaha ayaa kusoo beegantay iyadoo labadaasi wadan ay ku balansan yihiin magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, kulankaasi oo u dhexayn doona wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Waxaana kulankaasi la filayaa in lagu soo qaado arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine iyo weliba mowqifka dalkaasi Shiinaha oo xilligan u muuqda mid u janjeera dhinaca Ruushka. Waxaana Maraykanku uu doonayaa in uu Shiinaha ku qanciyo in uu safkooda soo maro, islamarkaana dunidu ay hal dhinac ka marto duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, si meesha looga saaro madaxweyne Putin damaciisa ah in uu ku guuleysto dagaalkaasi. Balse dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu soo warramaya in mowqifkeedu uu adag yahay, islamarkaana ay u muuqato inay ku gacan sayri doonto dalabka waddanka Maraykanka ka imanaya ee sheegaya in ay dagaalka kula biirto. Waxaana dowladda Shiinuhu ay xiriir dhow oo adag la leedahay dalkaasi Ruushka iyo weliba madaxweyne Putin, umana muuqato in ay si fudud u bannayn doonto garabka Ruushka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa horey isugu kaashan jiray danaha reer galbeedka, islamarkaana waxay in badan kasoo horjeesan jireen damaca wadamada reer galbeedka ee uu hogaaminayo dalka Maraykanku, waxaanay ahaayeen laba quwadood oo iska soo horjeeda. Balse haddii uu Shiinuhu kula biiro waddanka Maraykanka duulaankaasi uu ku qaaday Ruushku dalka Ukraine, ayay taasi muujinaysaa in Ruushku uu xilligan noqonayo meel cidlo ah. Haatan aan eegno saxafi Maraykan ah oo ka shaqaynayay dalka Ukraine oo lagu dilay magaalada Irbil ee duleedka Kyiv, sida ay booliisku sheegeen. Brent Renaud oo 50 jir ahaa ayaa wariye iyo filim sameeye horey uga soo noqday wargeyska New York Times. Taliyaha booliiska ee Kyiv, Andrey Nabitov, ayaa sheegay in wariyaha ay beegsadeen askarta Ruushka. Laba wariye oo kale ayaa la dhaawacay, kuwaas oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Kyiv. Waa dilkii wariyihii ugu horreeyay oo ajnabi ah oo kasoo warramaya dagaalka dalkaasi Ukraine oo uu galaaftay dagaalku. Mid ka mid a wariyaasha la dhaawacay oo lagu magacaabo Juan Arredondo ayaa u sheegay wariye Talyaani ah in uu arkayay markii ay rasaasta la dhacayeen wariyaha dhintay ee Brent Renaud, waxaana uu sharaxay xilliga ay wax dhaceen iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Waxaan dul joognay mid ka mid ah buundooyinka ugu horreeya ee Irpin. Waxaan ku soconnay inaan filim sameyno, islamarkaana halkaasi waxaa joogay qaxoonti fara badan oo sii baxaya. Waxaanan doonaynay halkaasi inaan ka soo sameyno filim. Qof ayaa na geeyay buundada kale, waxaanan ka gudubnay jidgooyo, markaas ayay rasaasta nagu bilaabeen. Darawalkii ayaa ka laabtay halkii aan u soconnay, balse rasaasta nagama ay joojin. Innagoo laba ah unbaa harnay, saaxiibkay waa Brent Renaud, halkaas ayuu ku dhintay. Waxaan arkayay iyaga oo qoorta ka tooganaya. Dhimashada Renaud ayaa kusoo beegantay wax ka yar toddobaad kadib markii saxafi u dhashay dalkaasi Ukraine oo lagu magacaabo Yevheniy Skom oo u shaqaynayay kanaalka Live ee Ukraine la dilay markii anteenada TV-ga Kyiv ay duqeyn u geysteen ciidamada Ruushku. Maalmo kadib, saxafi British ah oo ka warramayay dagaalka dalkaasi Ukraine ayaa toogasho lagu dhaawacay kadib markii rasaas lagu furay. Madaxa TV-ga Sky News, Stuart Ramsay, iyo afar saaxiibadiisa ah ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dalkaasi Ukraine markii weerar gaadmo ah lagu qaaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.